Kusoo dhawaaw. Waxaa jira customization aad ku samayn karto PowerPoint tabs ama ribbon. Waxaa loo yaqaana horta tab: home tab, insert tab, draw tab iyo Mada Isaaq tab. Waa Ilahay markiis anaa kusoo daray taas. Marka sida loogu daro ribbonka ama tabiska tab adiga kuu gaarood leedahay, toolashaad aad u adeegsato sida crop toolka, shapeska, fontiga aad kusoo darsan karto, custom design u bixi karto, magaca rabtana u bixi karto ayaan ku tusayaa. Hadda ka horaan soo baranay quick access toolbarka sida customization loogu sameeyo. Haddana waxaan rabaa inaan ku baro tabiskan oo leeyahay ribbon tabiska sida loogu sameeyo. Haddaa rabto inaad kusoo darsato tab adigoo aad leedahana loogu darsado, sida aniga anigu soo darsada Mada Isaaq oo kale. Adigoo halkan jooga marka haddaad doonayso inaad customization aad ku samayso ribbon tabka, tusaale oo kale qaybta fontiga, haddaad u baahato font halkaanaad kala soo baxee. Haddaad u baahanto picture, waa inaad tagtaa insert tabka, aad kala soo baxdaa halkaa picture iyo shapeska. Haddaa u baahato transitionska, waa inaad tagtaa qaybtan transitionska. Marka adigaa waxaa samaysan kartaa tab adiga kuu gaara ee magacaaga ah ee wax walbe marka aad aad u adeegsato PowerPointiga aad kusoo dhaweysan karto. Marka customizing the ribbon ayaan ku baranaynaa halkan. Haddii aad right click ku siiso meel kamida toolashan, waxaad dhihi kartaa customize ribbon. Haddii kale aad tagto filena, waxaad tegi kartaa options. Waxaa options hoos yimaada PowerPoint options. Hadda ka hor aad soo baratay waa customize ribbon. Cashirkii basicga koorsada ahayd waxaan uga soo booday ayaa waxay ahayd waxyaaba advanced ah ayaan rabaa halkaa inaan kugu tuso. Marka haddaad doonayso inaad kuwa hadda jira tabiska jira, saa ujeedo main tabs waa kuwana tabiska caadiga ah uu leeyahay. Main tabiska waa kuwan: waa home, waa insert, waa draw, waa design, waa transitions, waa animations, waa slide show, waa record, waa review, waa view, waa help. Wax rabtana waa kusoo dari kartaa, wax rabtana waa ka bixi kartaa. Tusaale kale, haddaan raba inaan help iska bixiyo, tabkan la yidhahdo help ayaan tegayaa, waxaan leeyahay remove oo waan bixinayaa ayada dhan. Haddana halkaana taabanaya, ticktaan ka qaadaya, waxaan leeyahay okay. Maxaa ku dhacay? Help waa ay baxday. Saa ujeeda, help it disappeared, waa ay baxday ayadii dhan. Marka meesha help haddaad rabto inaad keensato wax ama aad rabto inaad home tabka ka hormariso wax, waad samayn kartaa. Marka waxaan samaynaynaa inaan right click ku siino meel ka mida, aan dhahno customize ribbon. Customize the ribbon aan ku dhufanno, kadib aan dooranno our own ribbon. Waxaan leenahay new tab. Kadib aan waxaa naloo soo saaray sidaan. Waxaan u bixinaynaa marka tabkeenna, waxaan leenahay rename. Inta taabanno waxaan u bixinaynaa magacaagaad u bixi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Mada Isaaq ama magaca adigu aad leedahay u bixi. Aniga hadda Mada Isaaqa u bixiye, waa magacayga Maxamed Isxaaq oo lasoo gaabiyey. Groupkana waxaad samayn kartaa ayakan inaad magac u bixiso oo groupka oo laga wado kooxdii isku groupaba. Isku group maxaa ka wadaa? Hadda clipboard ayaa la yidhahda groupka magaciisa. Waxaa hoos yimaada copy, paste iyo paint, format painter. Qaybtan waxaa la yidhahdaa slides group. Groupiskii aan kusoo baraya weeye. Marka groupkan waxaan u bixinayaa rename ayaan leeyahay groupka. Kadib aan waxaan siinayaa icon, oo tusaale oo kale iconkaasaan sii karaa haddaan rabo. Iconkaa rabtaa sii kartaa. Magacaan u bixinaya waxaan leeyahay groupka waxaa la yidhahdaa waa Maday Shortcuts aa la dhahaa. Maday My Shortcuts u bixi, waa shortcutyada adigu aad soo dhaweysatay. My Shortcuts aan u bixi karaa. Okay, shortcutyada anigu aan soo dhaweystaan ka wadaa. Intaan taabto groupka, tabka maaha, tabkaa taaban, groupka taabo. Kadib waxaa kusoo darsataa waxaa rabto. Tusaale oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo darsado fontiga, waxaan rabaa inaan kusoo darsado format painterka, waxaan rabaa inaan kusoo darsado insert picture, waxaan rabaa inaan kusoo darsado add animation, waxaan rabaa inaan kusoo darsado animation pane oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo darsado copy oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo darsado cut oo kale, waxaan rabaa inaan kusoo darsado paste oo kale. Our paste ayadana waa taa, waa kusoo darsanaya. Save aan kusoo darsan karaa. Waxaan rabaa inaan kusoo darsado oo kale shapes. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo darsado transitions. Waxaan rabaa oo kale inaan kusoo darsado tusaale oo kale spelling, spell checker oo kale. Waxaan rabaa inaan kusoo darsado send back iyo send forward. Waxaa rabtaa kusoo darsan kartaa. Groupka Mada Isaaq la yidhaha waa buuxaa. Okay ku dhufo, bam, halkaana waxaa ka soo baxay Mada Isaaq. Haddaa rabto marka inay ka dul marto homeka, waka Mada Isaaq markii lagu dhufto ribbonkayga intaasanaa soo doortay. Maxaa yeelay aniga waxay ii yihiin custom. Weliba selection pane iga dhiman libaax. Haddaan right click ku siiyo ayada oon idhaahdo customize ribbon, selectionka iga dhiman. My shortcuts inta furo ayaa waxaan tegayaa selection pane. Selection pane meeshan kuma jiro. Waxaan tegayaa marka all commands. All commands oo ku jiraa selection pane. Hoos baan u soconayaa. S oo ka bilowdaa soo maahan? Selection pane aad buu muhiim u yahay. Halkaan uu ku jiraa meelahan. Wakaa selection pane. Next dheh. Waxaa kaloo ku dari karaa, tiradii aan ka badi karaa, waa yacni shading oo kale waa ku dari karaa. Waxaan ku dari karaa oo kale qaybtii xataa isleh oo alignmentiga awo. Alignment qayb la yidhaaha jirta oo sidaa ujeeda rotation xataa objects waa ku dari karaa. Waxaan kaloo ku dari karaa qaybtii fallaaro kasii baxdo ayaan rabaa inaan adeegsado. Tiradii ka bateen, wax allaala waxaa rabto Ayaad ku dari kartaa. Okay, slideska aawa, qeybaha slideska qaabilsan? Haddii aan imaado qeybta slideka, waatana. Haddii aan imaado qeybta slideka, waxaan leeyahay slide sorter waa u baahanahay ayadana, slide zoom ayadana waa u baahanahay. Tiradii ka bateen, lama soo koobi karo. Marka intaa baan ku daynayaa. Haddaan rabo marka inaan ka dul mariyo homeka, waxaan samaynaya intaa u qabto inaan home dul saaro. Home ayaa waxay ka tegaysaa geeska, ayadaa waxay ii noqonaysaa default tabka, ii noqonaysaa default tabka. Marka waa kaa, waan soo dhigay, waxaan geeyey homeka ayaan ka hormariyay. Fiiri, Mada Isaaqa wuxuu yahay defaultiga. Haddii xataa aan xiro, aan dhaho close, oon soo furo PowerPoint, mar walba Mada Isaaq tabka la yidhaah ayaa wuxuu u yahay defaultiga. Hurbad Holidays fur, Mada Isaaqaa la ii furayaa. Wax walba ee customize aad soo dhoweysatay, customizing the ribbon waa muhiim. Waxa aan intaa aan kuu soo barayay oo dhan ayaad halkan waxaa kusoo dhoweysan kartaa. Halkaa ka bilaaw ilaa iyo halkaa ayaad gey kartaa. Ribbonkan oo dhan adaa iska leh. Magacooda maxaa la yidhahdaa? Groupiska waxaa la yidhahdaa My Shortcuts. Waxaa ka mid a format painter, pictureka geli, animation pane, animation add, copy paste, save, shapes, transitions, ABC oo spell checka, selection paneka, rotationka, slide zoomka, slide sorterka iyo wixii oo dhan. Customization, haddaa rabto inaad wax ka bixido, taabo remove lee dhahaysaa, right click ku sii. Haddaa rabto inaad customize ribbon inta tagto, aad rabto inaad wax ka saarto groupka, inta magacooda furto, tusaale kale waxaa rabtaa inaad saarto kale format painter, remove aad leedahay. Inta qaabataa xagga ku daraysaa, waxaad ku daray asxaabu shimaal ayaad ku daree, waa asxaabul yamiin. Waxa kugu jiraan adaa iska leh, waa Ilaahay amarkiis. Libaax ama libaaxad, customize the ribbon. Waxaad soo saarataa wax nuxur leh ee adigu aad aad u adeegsato. PowerPoint guru ayaad noqon rabtaa, libaax ama libaaxad. Haddaad ka heshay koorsadan, adoo ku jira accountkaaga ayaad iibsan kartaa. Haddaad tagto home ee qaybta saroo bidix ee student dashboardkaaga, waxay ku jirtaa qaybtan hoose. Markaad tagto course categories, waxaa ka mid a bilowga IT-ga ayay hoos timaadaa koorsooyinka Officeka, maadaama PowerPoint Intermediate ay ka mid tahay koorsooyinka Officeka. Office 2021 aa ku baranaysaa sida kombyuutarkaaga loogu shubto kadib iyo sida loo barto koorsadan. Koorsadan waa laba qayb. Haddaa hoos u socoto qaybaha ugu hooseeya, haddaad tagto bilowga IT-ga, tan ayaad soo dhammaysaan filayaa. Maxaa yeele shuruudda koorsadan barashadeeda waxa weeye inaad beginnerka soo martay, maxaa yeelay hal projectiy wada isticmaalayaan oo dhexda xagga inta ku dhammaada kana aad ku dhammaystirayso, iyo PowerPoint Intermediate 2021 oo ah middaa hadda raba inaan ku tuso sida la iskaga diiwaan geliyo. Waa hadda baro, hadda dalbo. Waa very simple. Accountkaaga ku jirtaa, form inaad buuxida lagaagama baahna. Hadda baro ayaa ku dhufanaysaa, haddana waxaa ku dhufanaysaa hadda baro. Kadib hoosa inta u socoto ayaa waxaa leedahay hadda dalbo. Koorsadii sidaas ayaad ku dalbatay adoo ku jira accountkaaga. Marka koorsada markii lagu fasaxo, halkan bay kuu soo gelaysaa. Saa ujeeda, beginnerka ayaa iigu jirta my courses. Waka tii kalena hadda iisoo gashay intermediateka. Koorsadaana hadda soo dhameeyey, meel fiican bay ii maraysay. Intermediateka ayaan ku dhammaystiranayaa oo hadda aan dalbaday. Marka waa hadda baro, hadda dalbo, daawoo dalbo. Waa streaming, waa VOD. Ilaahay amarkiis, ila soco. Marka haddii aad ka heshay qaabkaas, waa kaaga mahad celinaynaa ee aad soo dalbatay koorsadaana aad baranayso labadeeda qayb. Adoo ku jira accountkaaga ayaad waxaad dalba kartaa beginnerka iyo intermediateka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa haddii aad beginnerka soo martay, intermediatekana hadda aad dalbatay. Waa laba koorsoo isku xirana, ila soco. Haddii aad weydiiso, tiraahdo, "War Libaax, anigu melihi account, waxaan ahay arday cusub, PowerPoint 2021 aan rabaa," waxaan ku leeyahay soo dhawow libaax ama libaaxad. Waxaan tegaynaa halkan, hoosaan u soconaynaa, waxaan tegaynaa bilowga IT-ga. Markaa kadib foomkaan isla buuxinaynaa aniga adiga. Waa iska sahlan tahay. Hoosaa tegaysaa, hoosaa u soconaysaa, waxaad ka bilaabaysaa midda beginnerka oo ayaad baranaysaa marka hore. Haddaad ayada soo baratay, intermediateka ku xijinaysaa. Marka beginnerka haddaa rabto, hadda baro ayaad leedahay. Qiimaheedu waa $10 ood hal mar bixinayso, 8 saacadood, 50 cashir oo itusoo itaabsiiya. Marka kadib ayaa waxaad ku qoraysaa magacaaga. Tusaaloo kale waa Maxamed Isxaaq oo English u qoran, last namekeyguna waa Xirsi. Waddankan joogo waa Soomaaliya, waan dooranayaa. Hoosaan u soconayaa, waxaan leeyahay waxaan joogaa waddada Wadnaha oo kale, gobolka Banaadir oo kale. 252 ayaa ii ah zip code ama post code. Furaha Soomaaliya ad ka dhigi kartaa. Kadibna halkan waxaan gelinayaa waa WhatsApp nambarkayga oo ah 25 070785, oo ah lambarka Hurbad lagala soo xiriira haddaad doonayso. Waxaan gelinayaa marka emailkayga oo aan leeyahay. Kadib halkaana waxaan samaysanayaa Xirsi 88 oo kale. Waa iska tusaale, lambar kooban, magac kooban oo naynaasa, lambar wata. Haddii hore loo qaatay Axmed haddaad dooratoo kale, Axmed waa la qaatay, Axmed 20, Axmed 22. Haddaad dooratoo kale Leyla, Leyla 21 oo kale. Lambar inaad doorato ayaan kugula talinayaa, mudane ama marwo. Kadib waxaa lagu yidhi password adag abuuro. Passwordka adag marka sida uu egyahay haddaan ku tuso hal mar, Passwordka inuu sidaas u adkaado ayaa lagugula talinaya. Marka aniga hadda waxaan samaysanayaa password aanan kula wadaagaynin oo adag, laakiin waka password adagaan samaystay halkaa. Marka fiiri, waxaa la yidhi waxaa ku bixin kartaa koorsadaad hadda soo dalbanayso, waa PowerPoint Beginner 2021 ee $10 ah. Waxaad ku iibsan kartaa EVC, Zaad, sidaa usoo dir, Sahal, eDahab, Premier Bank. Haddaad joogto dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Hello Cash, Sahay, eBirr halkaasay kugu diyaar yihiin. M-Pesa ayadana lambarkaanaad kusoo diri kartaa ama xawaalad magaca Hurbad Institute of Technology iyo lambarkaas. Labada xawaalada ugu caansan waa Taaj iyo Dahabshiil. Labadoodaba waad kusoo diri kartaa taa doonto, haddii aadan joogin meel adeegyada laga adeegsado, aadna haysanna credit card. Balse credit card ama Mastercard haddaa haysato, ayada ayaa noo fiican. Waxaan kaa codsanayna inaad ku iibsato, balse haddaadan haysan wax dhiba ma jiraan. Credit cardka, Mastercardkaaga, labadoodaba ka adeegsato, ama Visa ama Master ha ahaado, halkan geli. PayPal haddaad adeegsato, asagana halkan geli. Balse hadda tusaalahan aan kugu tusayo waxaan ka dhigayaa inaan ku iibsanayo mobile paymentiga Soomaaliya, maadaama aan Soomaaliya joogo. Isagaan dooranaya. Waxaan leeyahay hadda baraan soo taabanay, foomkan buuxinay, hadda dalbaan leenahay. Waa hadda baro, hadda dalbo, daawoo dalbo aa la yidhaha koorsooyinka Hurbad. Hadda baro, hadda dalbo, daawoo dalbo aa la yidhaahdaa. Ila soco. Okay, marka my course baan tegayaa. Account cusubaa la ii sameeyey. Hurbad baan la xiriirayaa. Koorsadayaa la iisoo fasaxayaa. Okay, koorsada waa la iisoo fasaxay, halkaas iisoo gashay. Waa beginnerka, waa PowerPoint Beginner ayaa halkaa iisoo galay. Marka haddaan ka helay oo aan rabo inaan intermediateka oo cashirka aad kusoo daawatay hordhicii qaybahan videoga, haddaad ka heshay, waxaad kusoo darsan kartaa ayadana intermediateka. Waa iska sahal. Home baad tegaysaa, saa u socoto waxaad tegaysaa hoos, waxaad tegaysaa bilowga IT-ga. Intermediatekana kalama haraan labadoodu, waa kusoo darsanaysaa, maxaa yeele hal project ayay wada wadaagaan oo ilaa iyo ka kooban dhowr iyo 90 cashir. Kadib waxaad leedahay hadda baro. Ma u baahni inaad foom damba buuxido. U fiirso sidii aad ku bixisa lacagtaa rabtaa inaad ku bixiso. Waa hadda baro iyo hadda dalbo. Waka, ila soco. Maxaa dhacaya? Waa hadda baro, hadda dalbo, waa daawoo dalbo. Ha oo my courses markaad tagto, daawo. Markaa kadib haddaad ka hesha koorsada, mid kale dalbo ayaan ula jeedaa. Daawo dalbo. Ila soco. Wakaa koorsadii kalena, waa confirm orderkaaga. Wakaa my course baan tegayaa. Marka my course haddaan ku dhufto, labadii koorsaba sidaasay igu soo galeen. Tan baan dhammaynayaa marka hore oo ilaa iyo 50 iyo dhowr cashira. Haddana tan baan ku xijinaya oo iyaduna ah ilaa iyo 50 iyo dhowr cashir. Labadan koorsa haddaa qaadato, waxaan kuu ballan qaadaynaa PowerPoint inaad qofna weydii doonin, si professionalan inaad u samayn doonto slides. Presentationka markaad dhisaysana inaad dadka ka ilaalinayso death by PowerPoint ayaad ka ilaalinaysaa dadka haddaad barato labadan koorso. Libaax ama libaaxad, ila soco. Waxay weydiin kartaa, libaax waa garta sidaase, ka waran haddii aan appka Hurbad ma ka gada karaa koorsada? Haddii appka Hurbad sidaa usoo furto, koorsooyinka cusub middan koowaadayba soo hosgelaysaa. Midda intermediateka waa tan, saana ugu dhufanaysaa haddaa rabto, oo midda ka hooseysana ayaduna waa midda beginnerka. Wax yarboo saan u wareegaya. Haddaa account lahayd ood horey wax u iibsatay, billing detailka laguma weydiinayo. Foomka waa ii buuxsan yahay, soo uma jeedid? Haddii aadan horey u buuxin foomkana, hal mar inaad buuxidaa lagaa rabaa. Haddaad account ku leedahay Hurbad, hoos u soco, xogtaadii dhanaa ku taalla, hoosaa u soconaysaa. Haddaad ku dirayso lacagaha sidaan waa kusoo diri kartaa oo waa taqaanaa sidaan. Haddii aad ku dirayso kuwa internationalkana waa taqaanaa. Waxaa leedahay marka hadda dalbo appka adoo ku jira. Waa iska sahlan taha runtii. Hadda baro, hadda dalbo, daawoo dalbo waa ee Hurbad koorsooyinkiisa. Appka markii sidaa aa u dalbato, u fiirso, waka order confirm baa kuu soo baxaysa. Order numberkaaga waa kaa, lacagta $10ka had soo dirtay. Kadib waxaad ku laabanaysaa accountkaaga. Waxyar kadib halkaan bay kuu soo gelaysaa. Wataa halkaa, waata iisoo gashay, saa u jeedo. Marka waa iska sahlan taha runtii. Waa hadda baro, hadda dalbo. Markaad dalbato lacagta dhiibatana, waa daawoo dalbo haddanana. Marka waa VOD, waa streaming. Accountkaaga gelaysaa, mar walbana waa daawanaysaa. Marka sidaas ayaa la iskaga diiwaan geliyaa labada qayb ee koorsadan. Waxaadna ku baran doontaa runtii cashiro aad iyo aad u qiimo badan. Laba projecti oo la yidhahdo Hurbad Holidays ee shirkad khiyaaliya ah oo dalxiisa iyo shirkad kaloo khiyaaliya oo ayadana la yidhahdo Hurbad Hotel ayay ku salaysan yihiin koorsooyinkan labada ahi. Ka faa'iidayso, PowerPoint guru ayaad noqonaysaaye. Mahadsanid mudane ama marwo.